Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada dalalka Guinea, Ireland, Romania, Spain, Switzerland iyo Zambia. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta golaha ku yeeshay kulankii 25aad ee kalfadhiga shanaad. Safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Galmudug. Xubnaha ugu saameynta badnaa mucaaradka Tanzania oo xabsiga la dhigay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada dalalka Guinea, Ireland, Romania, Spain, Switzerland iyo Zambia. Shucayb Maxamed Cali ayaa noo faahfaahinaya war arrintaasi la xiriira.
Waxa uu ahaa subax ka turjumaya soo kabashada hannaanka diblomaasiyadeed ee guunka ah ee dalkeenna. Jadwalka shaqo ee madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana maanta intiisa badan diiradda saaray xiriirka caalamiga ah, isagoo warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay ilaa 6 danjire oo ka socday dowladaha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay si rasmiya uga guddoomay warqadaha aqoonsigooda danjiranimo ilaa 6 danjire oo ka socda dalalka caalamka, kuwaasi oo kale ah danjiraha boqortooyada Spain u soo magacowday dalkeenna, danjiraha dowladda Ireland, dowladda Guinea, Switzerland, Zambiya iyo Romaniya. Dhammaantood waxa ay soo gudbiyeen salaan iyo farriin ay ka sideen madaxda dalalkooda ee soo magacaabay, iyaga oo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka habmaamuuska sare leh ee loogu sameeyey qasriga madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Villa Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo danjirayaasha ku hambaliyeeyey shaqadooda cusub islamarkaana ku soo dhoweeyey dalka Soomaaliya, waxa uu la wadaagay qorshaha Soomaaliya ee ku aadan horumarinta xiriirka caalamiga ah oo Soomaaliya wakhtigan ay si mug leh miisaanka u saartay wax ka beddelka cilaaqaadka dibadda oo xilligan Soomaaliya horumarro badan ay ka samaynayso. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu danjirayaasha la wadaagay horumarrada dalkeennu ka sameeyey dhinacyada dib u xoreynta dalka, sugidda amniga guud ee dalka, horumarinta dowladnimada iyo sidoo kale guud ahaan kaabayaasha nolosha ee dadka Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kale madaxweynuhu kula dardaarmay inay si hufan u gutaan hannaankooda shaqo ee cusub ee Soomaaliya, ayna wax weyn ka beddelaan xiriirka dalalkooda uu la leeyahay dalkeenna Soomaaliya. Dhankooda safiirada oo mid mid madaxweynaha jamhuuriyadda ula hadlay waxa ay ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran, iyagoo sidoo kale bogaadiyey horumarrada dhinacyada kala duwan leh ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay sannadihii lasoo dhaafay. Danjirayaashu waxa ay soo bandhigeen ahmiyaddooda ku aadan horumarinta cilaaqaadka dalalkoodu ay la leeyihiin dalkeenna Soomaaliya iyo sida xilligan Soomaaliya ay muhiimka ugu tahay dowladaha dunida. Dhacdadani waa mid ka marakacaysa soo kabashada hannaanka diblomaasiyadeed ee dalkeenna. Soomaaliya ayaana sannadihii lasoo dhaafay horumar weyn ka samaysay siyaasadda arrimaha dibadda oo halbowle u ah guulaha dal ama dowladu ay dunida ka gaarto. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Uganda, madaxtooyada Soomaaliya.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta golaha maanta ku yeeshay kulankii 25aad kalfadhiga shanaad. Amaal Aadan Qaaje ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta gudaha baarlamaanka nooga diyaarisay.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 25aad ee kalfadhiga shanaad. Kulanka waxaa guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyntii waxaa jiray xildhibaano mooshin soo gudbiyey, kuwaasi oo ka koobnaa 12 xildhibaan. Guddoomiyaha oo kulanka furay ayaa sheegay in la aqbalay in ajendaha lagu daro mooshinka xildhibaanada.
Waxaa jira soo jeedin xildhibaan 12 qofood ay soo jeediyeen oo ah mooshin Ku darid ajendaha in lagu daro hay'adda SARIS oo hadda ka hor aad ogtihiin golaheena shacabka baarlamaanka tobanaad intay gudbiyeen ayada oo la jirta shuruucda beeraha. Marka markii golaha shacabka ka gudubtay ayadoo aqalka sare loo gudbinin, waagii khilaaf iyo waxbaa jiray, madaxweynihii markaas joogay loo gudbiyey, asigana saxiixay. Sidaa daraaddeed marka sharcigii maaragtay dhaqangalkiisa waxay iska dhameen mar labaad xukuumadda soo maray, lagu soo celiyey haddana golaha shacabka si ay brosees u mariyaan. Marka arrintaas ayaa markaa waxay soo jeediyeen xildhibaanada saddexdan sharciyo ayada maadaama kala maarmaynin in ajendaha lagu daro qiibinteedii. Horeyn akhrinta koowaad iyo labaadna waa soo martay, arrimihii daraaddeed xoogo yar xakad la gashay. Marka waxay soo jeediyeen xildhibaanadaas 12 xildhibaan ah in maaragtay ajendaha lagu daro.
Xildhibaan Maxamed Caanoy oo ka mid ahaa xildhibaanada soo gudbiyey mooshinka ayaa faahfaahin ka bixiyey mooshinkan iyo waxa uu quseeyo.
Mudane Guddoomiye, innaga oo tixgelinayna muhiimadda ay shuruucda maanta ajandaha ku jirta iyo dhismaha hay'adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee SARIS oo loogu talagalay in ay ku shaqeyso shuruucdan uu leeyahay beeraleyda Soomaaliyeed, waxaanu guddoonka baarlamaanka ka codsanaynaa in ajandaha fadhigan lagu soo daro in la qaybiyo sharciga dhismaha hay'adda SARIS. Sababeynta codsiga: Qaraarkii baarlamaanku gaadhay 14-kii Sebteembar 2024-tii ma khuseeyo dhismaha hay'adda SARIS ee loogu talagalay inay maamusho sharciyeynta iyo kontaroolka sumaha, bacriminta iyo daaweynta beeraha Soomaaliyeed, sababtoo ah SARIS waxay ahayd hay'ad dhisan oo uu ansixiyey baarlamaankii 10aad Nofembar 2020-kii, isla markaana uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 31-dii Disembar 2020-kii, waxaana keenay in dib loo soo celiyo baarlamaankii 11aad si loo waafajiyo habraaca wada shaqaynta labada gole ee loogu gudbiyey aqalka sare oo aan hay'adda SARIS la marinin 2020-kii. Waxaa halkan ku lifaaqan go'aankii baarlamaankii 10aad. 2. Dhinaca bajetka, hay'adda SARIS uma baahno shaqaale cusub, waayo waxay leedahay shaqaale joogto ah oo loo qaatay sanadkii 2021-dii. Sidoo kalena waxay soo saaraysaa dhaqaale ku filan oo ay shaqadeeda ku gudan karto. Waxaa halkan ku lifaaqan saadaalinta bajetka ay hay'adda sanadkii soo saari karto.
Mooshinka kadib waxaa loo gudbay qaybinta koowaad ee hindise sharciyeedka tacliinta sare iyo qaybinta saddexaad ee hindise sharciyeedka la dagaalanka kiimikada beeraha iyo hindise sharciyeedka ilaalinta dhirta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in intaas uu ku eegyahay kulankii maanta, islamarkaana loo gudbi doono kulamada xiga.
Maanta qiiban un bay ahayday, marka qiibintiina waa lagu guulaystay. Kolley insha Allah waan isku soo noqon doonaa Arbacad haddii Alle idmo. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaal Qaajiye, warbaahinta qaranka.
Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Turkiga oo gaaray Dhuusamareeb ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdulaahi Warsame ayaa warkan nooga soo diray Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalkeenna Ambasador Alper Aktaş iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Safiirka oo howlo shaqo u yimid deegaanada Galmudug waxaa madaxtooyada Galmudug ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, waxaana soo dhoweyn kadib aqalka madaxtooyada ka dhacay kulan ay goobjoog ka ahaayeen wasiirro iyo mas'uuliyiin kale oo dowladeed. Kulanka kadib waxaa xarunta madaxtooyada ka qabsoomay shir u dhexeeya wasiirro ka tirsan Galmudug iyo safiirka Turkiga, iyagoo ka wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa danaha labada dhinac, islamarkaana Turkigu uu qayb uga qaadan lahaa Horumarka baaxadda leh ee Galmudug ku tallaabsanayso. Safiirka dowladda Turkiga iyo howlwadeenada kale ee safaaradda Turkiga ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey dhammaanba mas-uuliyiinta Galmudug, iyagoo sheegay in Galmudug ay muhiim u tahay dalka Turkiga, inay qayb ka qaadan doonaan horumarka ka jira Galmudug iyo kaalintooda. Cabdullahi Warsame, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan maanta ku riday qoys ku eedeysnaa maalgelinta khawaarijta. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa ku dhawaaqay xukunka maanta maxkamadda kasoo baxay.
Raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 575/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Xasan Cismaan Aadan ina Luul Xasan Cali, dhashay 1-dii bishii koowaad 1977-dii, ku dhashay Qoryooley, degan Waaberi. 2, Faadumo Xasan Cusmaan ina Aamine Cabdulaahi Nuur, dhalatay 1-dii bishii shanaad 1998-dii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 3, Xasna Aweys Qaasim ina Aamine Xuseen Abuukar, dhalatay 1970-kii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 4, Aamina Cabdulaahi Abanuur ina Xaawo Cumar Xasan, dhalatay 1-dii bishii koowaad 1985, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi, kuna wada eedeysan qodobada 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, Dembiile Xasan Cismaan Aadan ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. 2, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cusmaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000. 3, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wadarta guud ee xukunka eedeysanaha waa 13 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo dhan $20,000. 4, waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed la akhriyo 71. Sidoo kale waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo la akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada. 3, waxay dembiile Faadumo Xasan Cusmaan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay eedeysana Xasno Awees Qaasim ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga. Waxay dembiile Xasno Awees Qaasim ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah. Waxay eedeysana Aamina Cabdulaahi Abanuur ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 ee 221 faqradiisa labaad la akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ku weyday Aamino Cabdulaahi Abanuur faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga.
Waxay dembiile Aamine Cabdulaahi Abunuur ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib u casriyeysay garoonkii Dhuusamareeb oo isaga uu ka muuqday diifta iyo burburkii dalka uu soo maray muddo. Cabdulaahi Warsame ayaa mar kale faahfaahin warkaasi la xiriirta Dhuusamareeb nooga soo diray.
Goobtan ayaa ah xarunta kambaniga Olympic Construction Company oo gacanta ku haya dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay ku dhowdahay xaruntani xeendaabka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Halkan oo aan saakay soo booqanay si aanu u ogaano howsha dhismaha garoonka diyaaradaha halka ay maraysaa, waxaa socota shaqo xoog leh, waxaana halkan lagu rakibay qalabkii loo baahnaa ee diyaarinayay jayga noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale laamiga. Warshaddan hadda iga dambaysa waa warshaddii loogu talagalay in ay diyaariso laamiga lagu dhisayo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo haatan ay socoto shaqadiisa. Waxaa sidoo kale halkan ku rakiban warshadaas kale oo halkan idinkaga muuqata, taasi oo kala saaraysa noocyada kala duwan ee jayga oo u qaybinaysa ilaa afar nooc, waxaana markaa kadib la keenayaa halkan si laamiga loogu daro. Laamigii lagu dhisi lahaa garoonka diyaaradaha ayay sheegtay shirkadda gacanta ku haysa ama kambaniga dhisaya garoonka diyaaraduhu in lasoo raray oo la rajaynayo in bisha Oktoobar ee nagu soo aadan shaqadiisa la guda galo. Waxaa halkan si joogto ah looga daldalayaa jayga iyo ciidda iyo sidoo kale dhammaan agabkii loo baahnaa ee lagu diyaarinayay ranweyga garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, waxaana dhismaha ranweyga kadibna xigi doona terminaalka garoonka iyo sidoo kale dhismayaasha kale ee loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo ama ay ku nastaan dadka garoonka ka baxa.
Waxay awood u leedahay halkii saac inay soo saarto 40 tan. Hadda muddo koobanay shidan tahay. Inta ay soo saartay waa arki kartaan. Waxay soo saaraysaa afar nuuc. Afartan nuuc mid walba meeshiisuu qaadaya, baasha sobarkaasaa kala saarayo. Middii aan afartaas nuuc ka mid ahayna dib ayay ugu celinaysaa faratooyada, dib ayay u shiidaysaa. Waxyaabaha hadda ugu badan oo ay qaban kartaahu oo awood u leedahay faratooyinka noocaana haddii la helo, waxaa ka mid ah laamiyaasha in lagu dhiso, runwayga oo kaleeto in lagu dhiso, baahi badan ay buuxinaysaa. Waa digital, si aad aragteenba qolkan controlka ay leedahay, wax ma ahan oo gacanta laga maamulayo. Dhammaan maaragtay batamayadaasaa lagala soconaa. Haa, Soomaali iyo ajaanibaa ka wada shaqaynayso. Badanaana waxaa laga isticmaalaa Asia, gaar ahaan Hindiya.
Halkan waa dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo shaqo xoog leh ay ka socoto. Qaybtan hadda aan taaganahay waa qaybta la xiray ee shaqada ugu badan oo ay ka socoto, waa kilomitir iyo bar. Waxaa sidoo kale hadda la adeegsadaa kilomitir iyo barka kale, waxaana dhabahan uu ka kooban yahay 3 kilomitir oo buuxda. Qaybtan la diyaariyey ayaa diyaar u ah in shaqadii ugu dambeysay laga qabto oo la saaro jaygii ugu dambeeyey si laamigii markaa kadib loo saaro. Waxaana injineerka shaqada gacanta ku haya, Injineer Maslax Maxamed Maxamuud, uu noo sheegay in ugu dambeyn bisha Oktoobar ay rajeynayaan in laamigu bilowdo oo garoonkan isbeddel weyn laga dareemo.
Meeshaan waxaa la issaaray ilaa laba lakab oo ciid ah. Waxaa sii dhiman lakabkii jayboorka ahay, kadibna waxaa fuulaayo lakabkii laamiga ahay. Run ahaantii waktina waa uu galay. Hadda 1 kilomitirkan iyo barkan waa diyaar. Diyaaradu hadda waxay ka degaan 1 kilomitir iyo barka kaleeto oo maaragtay aan carrakaaweysnayn. Asagana sidoo kaleeto kan markii laamiga la saaro aa la rabaa in xagga maaragtay loo wareego si tan ay diyaaraduhu uga sii degaan halkan kilomitir iyo barkan. Hadda shaqada aan haynaa saakay oo aad nala kowsateen waxay tahay labada dhinac inaan nadiifinno 60 mitir, saas aan maaragtay u geed qaadno, geed weyba u nadiifinno oo aan ruuleyno. Dhinaca kaleeto iyadana 60 mitir, si laamigu oo markii runwayga la saaro oo u badbaado, 60 mitir oo dhinacaasna u haysto oo bannaan ah, 60 mitir oo dhinacaas oo bannaana oo ayadana carakaawaysan oo u haysto. Laamigii waa uu soo raran yahay, bishaan dhexdeedaba insha Allah inuu nala joogaa rajaynaynaa. Warshaddii laamiga waa ay diyaarsan tahay.
Sidoo kaleeto waxaa diyaarsan faratooyadii jayga oo ayaduna la rajaynayo haddeertaan oo ay shaqo wadaabo bishaan dhexdeeda, iyadoo laftirkeeda inay shaqo badan qabato bishaan dhexdeeda. Markuu laamigaasu noo yimaado, waxaan rajaynaynaa in halkan kilomitir iyo barkaan aan laamiga ku bilowno, kadibna aan kilomitir iyo barka kaleeto aan u wareegno si ay diyaaraduhu halkan uga degaan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka.
Xeerlaaliyaha Jubbaland ayaa maanta booqday ama kormeeray xabsiyada ku yaala magaalada Kismaayo. Qadar Imaan Dhaqane ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta Kismaayo nooga soo diray.
Si loo ogaado xaaladda nololeed ay ku nool yihiin maxaabiista ku xiran saldhigyada booliska ee degmada Kismaayo ayaa waxaa kormeer ku tagay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Nuurdiin Maxamed Khaliif. Waxaana kormeerka ku wehelinayay xeer ilaaliyaha taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Jubbada Hoose ahna taliyaha saldhigga degmada Kismaayo Warsame Axmed Geele, qaar ka mid ah ku-xigeenada xeer ilaaliyaha iyo saraakiil ka socotay ciidanka booliska. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mid mid u booqday saldhigyada kala duwan ee degmada si uu u ogaado xaaladda guud maxaabiista ku xiran saldhigyada, iyadoona uu warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo. Kormeerka kadib ayaa xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Nuurdiin Maxamed Khaliif waxa uu ka warbixiyey kormeerkiisa iyo waxa uu daarnaa.
Waxaan kormeer ku tagnay qaybaha kala duwan taliska booliiska qaybta iyo xabsiga dhexe iyo saldhigga degmada Kismaayo oo aan kormeereynay duruufaha ka jira shaqada iyo duruufaheeda dadka maxaabiista ah lagu soo xiro magaalada laga soo qabto qaybahooda kala duwan iyo duruufaha ay ku nool yihiin, kuwa rumaanka ku jira iyo kuwa aan weli maxkamadda la horgeynin cusub qabashadooda cusub tahay, kuwa xukuman, kuwa xabsiyada ee socoto dacwadahoodu socdaan, dhammaan intaba waan soo kormeernay. Qof walba iyo duruufta uu ku xidhan yahayna waan soo aragnay. Duruufta ay ku xidhan yihiin maxaabiistu waa iska roon tahay, sababtoo ah waxa weeye waxay isugu jiraan qaybo kala duwan oo ah qaybihii faldambiyeedyada, qaybta gacan ku-dhiglayaasha, qaybta dembiyada waaweyn u xidhan sida kufsiga iyo dhaca iyo wax lamida, iyo kuwa u xidhan dembiye yar, intaba way leeyihiin. Laba qaybood ayay u qaybsamaan, maadaama xabsiga dhexe uuna ahayn xabsi ku filan. Waxaa jira maxaabiis ku xidhan qaybta ku xidhan booliiska oo si sharciyan oogu xidhan, maadaama oo maxkamaduhu ay iyagu usoo diraan oo ay keenaan mar haddii xabsigii dhexe aanu ku filayn. Culayska jira waxa weeye waa goobaha ayuu ka jiraa oo ciriiri ah, sababtoo ah kuma filla. Laakiin alxamdulilah hadda waxaa socda xabsi weyn oo standard ah ayaa socda magaalada Kismaayo duleedkeeda ka socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu dhammaado lagana nafisi doono culayskii ka jiray goobaha dadka eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha lagu xidho. Marka arrintaasay daarnayd maanta kormeerkeenna. Arrinta muhimka waxa weeye xabsiga aan ku aragnay dad badan oo waxaa jira dhammaystay xugunadoodii, xukunkii ay maxkamadu ku xukumeen dhammaystay, laakiin u xidhan waxyaaba madaniya u xidhan. Arrintaas waxaan rabaa inaan halkan anoo ah xilaalihii guud ee dowladda Jubbaland uga soo jeediyo baaq dadka muxsiniinta ah, ganacsatada Jubbaland iyo dhammaan dowladdaba, dadkaas in loo fududeeyo in laga bixiyo deymahaas, culaysyada haystana laga geysto sidii loo fududeyn lahaa, sababtoo ah dadka deymaysan waxay ku jiraan islaamka, diinteenna islaamku dadka ay fartay inay ka mid yihiin masaarifu zakaat, dadka zakada la siin karo. Marka qofka xabsiga ku jira ee caruurtiisa u shaqaysanayay ee waxa weeyaan ku eedeysan lacag yar, lacagtaasoo ku maqan ama in dooni hala ekaato, culays badan baa jira. Marka waxaan usoo jeedinaynaa ganacsatada reer Jubbaland, ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada muslimiinta ah, dadka deymaha lagu leeyahay in ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan oo zakawaadka ay ku bixiyaan zakada dadka maxaabiista ee deymaha lagu leeyahay, ama dembi markii hore ama shil gaari ama dembi uu galay oo qof uu dhaawac u geystay, qofkiina uu cafiyey, ciqaabtii dowladdana la mariyey, laakiin weli u xidhan deyntii iyo Civil liability-ga u xidhan in dadka laga gudo oo laga bixiyo ayaan usoo jeedinaynaa. Arrintaa ayay daarnayd arrinta maanta aan u kormeeraynay taliska qeybta iyo xabsiga dhexe iyo saldhigga degmada Kismaayo. Waxaanan rajaynaynaa in dhammaan meelaha aan soo marnay, duruufahan kusoo aragnay ay u baahan yihiin in la wanaajiyo.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Jubbada Hoose ahna taliyaha saldhigga degmada Kismaayo, Warsame Axmed Geele, ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahiyey kormeerka kala duwanaa ee maanta ay ku marayeen isaga iyo xeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland saldhigyada ku yaala degmada Kismaayo.
Waxaan booqanay saldhigga degmada Kismaayo, saldhigga oo warshadii qaybinaysay dadka ama bulshada iyo waxa kusoo dhaca, ama dembiye ahaadaan ama kiisasku madani ahaadaan, wax kasta oo maaragtay ku saabsan dhanka cadaaladda ku saabsan qaybiya, hadday xelaalin tahay, hadday tahay maxkamadda degmada, hadday tahay xabsi dhexe. Isagana waan booqanay, waan soo aragnay suu u shaqeeyo barnaamijkiisi iyo maadaama aanu aan taliyihii saldhigga degmada Kismaayo aan uga warbixinay xelaaliyaha qaab shaqeedka saldhigga iyo shaqadiisa, isaguna si fiican buu maaragtay aan uga warbixinay. Waa kasoo gudbnay. Intaa kadib waxaan imanay taliska qaybta gobolka Jubbada Hoose. Taliska waan ku aragnay maxaabiistii, waan usoo bixinay xeelaalyaha, wuuna booqday dhammaan qolqol u booqday, maxaabiistana dhammaan wuu la kulmay. Tii oo kale baan soo aragnay, waxaa waaye uga warbixinay xeelaalyaha maxaabiista xidhan, kuwa maxkamadda xukuntay, kuwa rumaanka ku jira, kuwa hadda kiiska oo socda, intuba waan isla aragnay, waan booqanay. Waxaan uga mahad celinayaa xeelaalyaha nidaamka cadaaladeed ee isagu noogu yahay hormuudka ku shaqeeyo, annagana maaragtay aan ugu nahay kaaliyaal ugu nahay. Waana sharci in maaragtay laga shaqeeyo cadaaladda. Bahdii loo magacaabay ka shaqeynaysay ayaa maaragtay uu ka yahay oday u yahay. Waan kaa mahad celinaya xeeraliya mar labaad iyo mar koowaad mar saddexaadba sidaad xil iskaga saarayso inay qof aan la dulmiin Soomaaliya ama reer Jubbaland ah xuquuqdiisa intaad adigii joogtay inuu maaragtay uu helo xuquuqdiisa, ood mar walba kor taagan tahay, maalin walba booqato, aad maaragtay hawsha aad isku xil saartay, dowladduna ku xil saartay, adigana maaragtay aad oday noogu tahay.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Maamulka degmada Howlwadaag ayaa olole dhirbeeris maanta ka sameeyey wadada dheer ee xiriirsa Maka Al Mukarama, halkaas oo geedo qurux badan laga hirgelinayo. Hanad Karaama ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta inuu diyaariyey.
Maamulka degmada Howlwadaag oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo sidoo kale agaasimaha dhiranta iyo beeraha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta olole dhirbeerisa waxay ka sameeyeen wadada dheer ee Maka Al Mukarama, gaar ahaan qaybta kasoo bilaabata isgoyska Sayidka ilaa iyo taalada Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho. Ololahan dhirbeerista ah ee maamulka degmada Howlwadaag ee maamulka gobolka oo iskaashanaya ay maanta ka sameeyeen degmada Howlwadaag ayaa wuxuu qayb ka yahay barnaamijka Soomaaliya Cagaaran qaybtiisa gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ololaha dhirbeerista maanta qayb ka ahaa Yuusuf Cismaan Oscar oo ka mid ahaa qurbajoogta Soomaaliyeed oo u ololeeya arrimaha deegaanka iyo cagaarinta. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee ololahan dhirbeerista ay tahay in magaalada caasimadda ee Muqdisho laga qayb qaato ololaheeda qurxoon ee dhowaan uu ku dhawaaqay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana gudoomiyaha degmada Howlwadaag uu sheegay inay sii wadi doonaan ololahan, sidoo kalena qeybaha kale ee magaalada, gaar ahaan degmada Howlwadaag, jidadkeeda lagu beeri doono dhir si u muuqato quruxda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isagu wuxuu hore ugu dhawaaqay barnaamijka Ifi Caasimadda, kaasi oo ah barnaamij lagu qurxinayo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo sidaan oo kale horey dhowr jeer maamulka degmada Howlwadaag uu olole dhirbeerisa ugu sameeyey wadooyinka waaweyn ee degmada Howlwadaag.
Halka daawadayaal warkaas oo idinkaga imaanayo waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatan aan u boqolno akhbaaraadka caalamka. Xubnaha ugu sarreeyey mucaaradka dalka Tanzania ayaa xabsiga la dhigay. Hogaamiye oo ka tirsan xisbiga Chadema ayaa ka mid ah 11 qof oo la xiray, ayagoo booliisku isku dayayo inay mamnuucaan dibadbaxyada ka dhacaya caasimadda Dar es Salaam. Xisbiga Chadema ayaa ku baaqay dibadbaxa kadib markii lagu eedeeyey afduub siyaasadeed iyo dilal.
Guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenkiisii ayaa la xiray, sidoo kalena waxaa la xiray wariyayaal isku dayayay inay warbixino ka sameeyaan dibadbaxa. Qoraal ay barta X-ka soo dhigeen xisbiga Chadema ayaa lagu sheegay in la xiray guddoomiyahoodii Freeman Mbowe, isagoo isku diyaarinaya inuu horkaco dibadbaxa nabadeed. Sanadkii hore, Madaxweyne Saamiya Suluuxu Xasan ayaa qaaday xayiraad saarneed in mucaaradku sameeyaan isu soo baxyo, waxayna ballan qaaday inay soo celin doonto tartanka siyaasadeed. Iyadoo taasi ay jirto ayay haddana booliisku waxay mamnuuceen dibadbaxyada. Kooxaha difaaca xuquuqda aadanaha waxay sheegeen in ay isa soo tarayso cabsigelinta maamulka ay ku sameynayaan siyaasiyiinta kasoo horjeedo doorashada dalka iyo qaabka loo wado. Warkii habeennimo oo aad saaxiibayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas. Warka waxaa idiin soo saaray Maxamed Muuse Tarsan, anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud ayaana idinla socodsiinayay, anigii saaxiibadii warka igala qayb qaadatay. Taniyo intaan war ka lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa akhyaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.